Allahu naxariistay, waxaa xabaalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa aas qaran maanta loogu aasay Kabtan Yuusuf Aar Ducaale Sheyse, oo ka mid ahaa kabtanadii waaya aragga ay soo xidhi jiray maraakiibta, kuna soo xidhi jiray tekada magaalada Berbera muddo ku dhow 40 sano, ahaana baylood markab iyo macalin khabiir ku ah dhinaca iyo badda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo odayaal iyo ganacsato dhalinyaro ka qaybgala aaska marxuumka ayaa uga tacsiyadeeyey in samriya imaan Ilaahay uu ka siiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo shaqaalaha tekada magaalada Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Yuusuf Aar Ducaale Sheyse.
Iyadoo uu maanta u dambeeyey oo aanu u joogno Yuusuf Aar Ducaale oo ahaa kabtan maraakiibta ah oo muddo 50 sannadood ugu yaraan ah, ilaa dhowr iyo 70kii ama ilaa horaantii toddobaatameeyadii ka shaqaynayay magaalada Berbera, hawsha maraakiibtana iyo soo xidhistoodana ku dhex jiray muddada. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha u dhib yareeyo kuna casuumo jannooyinkiisa ta u qaalisan, Jannatu Fardowsa.
Halkan aanu taagannahay, aanu dul taagannahay marxuum Yuusuf Aar Ducaale Yaasiin oo u dhintay xanuunkan isaga ah. Isaga iyo ummadda Nebi Maxamed wixii u dhimatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Yuusuf Aar Ducaale, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyey, wuxuu intaan ka hayo anigu aan aqaanay, wuxuu addoon aanan weli arag iyo waqfis haysta, ama isagu wax sheeganayo ama loo sheeganayo. Wuxuu ku barbaaray, uu ku dhashay Karin, wuxuu ku barbaaray eegan Xagaleed. Afartanaadkii buu dalka ka baxay. Wuxuu ka mid ahaa ashkaastii koobnayd ee Soomaaliyeed ee baxriga noqotay, badda aqoonteeda baratay, Latin America, South Africa, Ingiriiska, dharay dhogii Ingiriiska, London buu joogay, Cadan buu ka tegey markii hore, Jarmalka. Wuxuu isagoo kabtano dalka ku soo noqday muddo laga joogo imika 51 sannadood. 51 sannadood muddo laga joogo ayuu ku soo noqday. 51-kaa sannadoodba wuxuu taagnaa badda Berbera, oo inta u badan ay Berbera tahay muddada 51-ka sannadooda. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Yuusuf intii dambe cibaadaynu ku ogeyn, xajkuu tegey, cibaadada ayuu u baydhay, aad iyo aad buu ugu fiicnaa cibaadada. Ilaa soon imanka soomankii ugu dambeeyey isagoo xanuunsanaya buu Ramadaan dhammaysta. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu camal wanaagsan ku dhintay. Ilaahay ha u aqbalo.
Subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa kabtankeennii, Kabtan Shayse, oo maanta halkan aaskiisi aan joogno. Waxaan ka tacsinaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba iyo shaqaalaweynihiisii gaarka ula shaqayn jirayba in Ilaahay samiriya imaan dhammaantiin naga siiyo.
Xaggan waxaan ku aasaynaa Yuusuf Aar Ducaale. Ilaah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa macalinka iyagii buu ahaa, macallinkii badduu ahaa, macallinkii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Xasuustayda runtii xasuus weyn buu nagu reebanay qulubteeda iyo qulubta Somaliland buu ku reebi doonaa. Nin u malay maayo nin la aqoona oo bayloota oo waddanka Soomaaliya oo dhan la mid ah ma hayo.
Waxaan Ilaahay uga markhaati kacaynaa, annagoo maraggii Ilaahay ah, inuu addoon wanaagsan ahaa.
Waxaan uga baryaynaa Yuusuf inuu ka dhigo marti la jecel yahay, jannooyinkiisana Ilaahay ku casuumo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.